Lego TV, isha wararka gobolka. Lego TV, ku xirnow saacad. Dadkan oo ah dadkii u badnaa ee saameynta lixaadka leh ee ku reebtay fatahaadda si laba kacleynaysa ee ku dhufatay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaanada ku tirsan degmada Mahadaay, ayaa la hadlay telefishinka Lego TV, waxaana ay sheegeen in xaaladoodu ay tahay mid allow sahla, islamarkaana ay weydiisanayaan gurmud deg deg ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo sidoo kale dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya.
Hadda beer ma haynaba, ilaa eji ka soo bilow ee sabuun uu ka beer ma hayno, laakiin guryihii aa laysu soo galay, waa la kala hoya laayahay. Hadday adduunyadana maqlayso, hadduu islaamka la maqlaayo, wax qabadaan u baahannahay oo falaad gelin inay wax noola qabtaan rabnaay. Waa hadalnay, heblow waxa keena dhihi mayno, laakiin ninkiis Ilaahay wax u dhiibi oo wax sadaqaysanayo inuu nagu soo sadaqaysto oo noo kaalmeeyo oo nagu caabiyo. Cawada walaxan cunnaan rabnaay dhihi mayno. Waa iska jirtaa ninkii biyo ku jiro beerti ka go'day marshaaya waa rabyahay haddaan hilayno, laakiin haddii aan waayno iidanuuna nasiibkeeda waa. Laakiin wax qabadka dambaan u baahannahay. Webigaan horo waa taagannahay, hadda toosaan u taagannahay, ina baratooyaa loo dhiso oo baldoosyo la keeno oo xagga laga dhiso mareeriyay dusheeda, kaasna qoryaa laga bixiyaan u baahannahay. Dhibaato kaloo hadda aan qabno ma jiraan. Ninkii noolow waaba nooshahay, ninkii dhintina waaba dhintay, laakiin waxaa la rabaa intii nool oy naf ku jirta in laga soo gaaro. Waxqabadaa loo baahan yahay, in naloo soo gurmadaan u baahannahay. Ummaddan beerihii ka go'een ee dhaqaalihii beeray ee meelay aadaan male, xataa koombogaroore meel loogu keeno male, in webiga loo soo maro maana bannaanka lama mari karo. Hadda doonaan ku nimid, haddana doonaan aan ku noqonayna, waana arki doontiin iidoo duuban aan ila tusaa. Halaasna waxaan u qabanay yacni walaalahayna oo go'toomay oo dhibaatoobay inaan wax u qabanno. Afkaan wax oogu qabanaynaa maana itaal kale ma hayn. Marka intii Ilaahay wax u dhiibi inay noo soo gurmato oy wax nala qabato oy wax nala fiiriso aan u baahannahay.
Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Bashiir Daqare oo ka mid ah xildhibaanada markaasi inta badanna ugu codka dheer maamulka Hirshabelle ayaa muuqbaahiyaha Lego TV waxa uu la wadaagay dareenkiisa ku aadan, isagoona ka damqaday xaaladda allow sahalka ahi ay ku jiraan shacabka degmada Mahadaay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta masiibo xagga rabbaaniga ka timaadaa aadaan ugu xunnahay. Dhibaato badan ayaa deegaanada hadda